Ku soo dhowaada mid kale oo ka mid a barnaamijyo aanu kaga hadallo had iyo jeer waayihii lasoo maray iyo waxyaabaha ay noola muuqato inay waxtar u yeelan karaan faca soo koraya iyo dad badan oo laga yaabo inay iloobeen waxyaabo dhacay 60kii, 50kii ama 40kii sane ee ugu dambeeyo ay ka dhaceen arlada Geeska Afrika. Barnaamijkan waxa weeyaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijyo door ah oo aanu ka duubnay Maxamed Kaahin Axmed oo isagu ka warramay taariikh nololeedkiisa iyo waxyaabo badan oo ay soo martay SNM. Sababta barnaamijyada dhaadheer aanu uga duubnay oo laga yaabo inay qaar u arkaan inay ka badan yihiin rag kale oo badan oo saraakiishaasi ka mida waxyaabo aanu ka duubnay ayaa waxa ay tahay inuu yahay ninka qudhahe ka nool afartii ama shantii sarkaale ugu horreeyey ee iyagu u ambabaxay dhinaca Etoobiya, ee iyagoo saraakiila go'aan ku gaadhay inay dhinaca kale ka soo dagaalamaan oo ay la dagaalamaan dowladdii iyo ciidankii ay ka tirsanaayeen. Maxamed markaa wax badan buu ogyahay, xasuus badan oo runtii aan filayo barnaamijyadii hore inaad kaga bogateenna waa uu inoo sheegay. Waxa ugu dambaystii ay noo taagnayd 1984kii markii ay soo galeen buuraha, mashruucaasi dhinacooda wuu ka hirgalay. Dabeedna waxay ku laabteen saldhigyadii ay ku lahaayeen dhinaca degaanka xagga talowga ee Etoobiya ay ka taliso. Muddo kadib waxaa dhacday heshiis ayaa wuxuu dhex maray dowladdii Etoobiya iyo tii uu madaxda ka ahaa Mingisto, oo Maxamed Siyaad Barre iyo Mingisto Xaylamariam Jabuuti ayay isugu tegeenoo waa lagu dul heshiiyey. Maxamed, haddaba waxaan doonayaa barnaamijyada intii hadhay bal inaan qaybtan ugu dambaysa ka duubay. Horta Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka. Muddaan dee ku daynay, marka waxaan is idhi waa loo baahan yahay intii ugu dambeysayna inaad ka duubto. Aad baan kuugu mahadinaynaa inaad haddana waqti kale noo hurto inaanu qaybtaana kaa duubno. Maxaa ka soo baxay baad soogan kartaa markaad xagga militariga iyo siyaasaddaba ka eegto hawshii aad ka gasheen buuraha markii aad noqoteen oo aad isla xisaabteen idinkii qoladii saaxiibadiin ee Etoobiya ee aad markaa la joogteen?
Marka ugu horreysa, Ducaal, waad mahadsantihiin adig iyo bahda TV-gaaga cable-ka ee barnaamijyadii horena iga wareystaan, kana maanta halkan aan martida idinku ahay. Taxanihii hore sidii aan ku soo sheegay, maamulkii iyo taliskii dowladdii kalidi taliska ahayd ee Soomaaliya ka talinaysay laba jabhadood baa la dagaalamayey. Midna waxay ahayd SNM, midna waxay ahayd SSDF. SSDF way ka facweyneyd, maxaan ku dhahdaa, jabhaddii SNM ilaa iyo, maxaan ku dhahdaa, 4 sannadood iyadoo dagaalamaysay baanu u tagnay oo ka weyn.
iyay ka weyneyd
Saan barnaamijyadii hore ku sheegayna, mucaawino fara badan na waxay ka heshay dowladda Etoobiya, dowladdii Libiya iyo Yeman intaba. Qiyaasta iyo qiimeynta waxaa loo arkayey SNMna inaanay tamar badan oo dagaal iyo qalab fara badan oo dagaal inaanay lahayn, tiir adagoo ay ku tiirsan tahay oo saanada militariga iyo hubka iyo rasaasta iyo daawada iyo dhaqaalaha iyo waxyaalaha ka caawiyana inaanay lahayn.
lahayn
SSDF na, maxaan ku dhahday, inay jabhad gaamurtay oo qalab aada u fara badan haysata oo taankiya leh oo beebeeya leh oo BM fara badan leh oo artillery leh oo ciidan dagaalamo oo tobaneeyo kun ku dhowna lena inay tahay. Haddii jeer marka militariga la qiimeynayo, laba dowladood ama laba ciidanoo, maxaan ku dhahday, iska soo horjeeda ayay midina ciidan ballaanan yeelataa, midina ciidan yar leedahay. Laakiin had iyo jeer guusha waxaa laga yaabaa inuu mararka qaarkood ciidanka yari keeno, ama aqoontiisa ama tababarkiisa ama saraakiishiisa ama raggiisa hogaaminaya. Meelo fara badan bay mar walba tiradu kuma jirto qiimeynta guusha keentaa. Mar walba ma dhasho, maxaan ku dhahdaa, qiimeyntu tirada ma raacdo. Xaalad adag bay ahayd, waa anigii bilowgii ka soo sheekeeyey oo dowladda Etoobiya markaa Maalin qudhun bay Dirir Dhaba wafdi loo soo diray, SNM iyo SSDF ba waa loo yeedhay, wuxuuna layidhi na xisaabiya saaxiibayaal waxaanu idin siinay.
Waxaanu siinay waxaad kusoo qabatay.
De anagu niman jawaab fudud haysanaanu nahayoo wax naflona laga xisaabiya nalama siin. Laba gaadhiyoo shilkaa iyo afar jiibna wayna siiyeen, afar gaadhiyoo Toyotaana way noo gadeen. Waxaanu anaku iskaya u samaysanay iyo waxaanu cadowgii ka qabsanay iyo waxaanu dadkayaga gaadiid lankuruusaraa ka qaadanay mooyaane, wax kale oo ayna siiyeen ma jirto. Waxaanu ku niri annaka waxbana maydaan siinin, qoladaasa wax siiseena, iyaga la xisaabtama. Hindisaha buragalku markii horeba muddo aanu ku wadnay in aanu barnaamijkaa tijaabadiisa aanu samayno ayaa waxay kaliftay inaanu, maxaanku dhahdaye, uu barnaamijkaasi aanu soo dedejino. Barnaamijkaas hawshiisii iyo barnaamijkiisii hore horaan uga warramay, laakiin markaan noqonnay natiijadii uu keenay waxay ahayd dowladda Etoobiya oo dee dowladdaanu la dagaalamaynay, dowladday soo kala horjeedeen oo muddo badan cadow ahayd oo sahankeeda laho, intelligencekeeda laho ayay ay ahayd. Dabadeedna arrintaasi waxa ay keentay in positionkii SNM iyo miisaankii ay ku lahayd dowladda Etoobiya iyo dowlado kala badanoo ay iyaga xulfi ahaayeen In ay aada iyo aada iyo aad ay kor u qaaday.
maqaamkii bay kor u qaaday.
Oo marxaladaasi waxa ay na kala socday annaka iyo SSDF inaan iyada wax badanoo dambe oo lagu hadleeya ama barnaamijoo dambe ay ka dugsadaanba inaanay jirin, ama ay uba qaateen in downfallkeedii Inuu hoos socodkeedii inuu bilaabmay.
inay hoos socoto.
Marka SNM aad iyo aad bay miiqaamkeedii kor ugu qaaday, qiimeynteedii bay kor ugu qaaday, macaamilkayagii dambe siyaasiyan iyo, maxaanku idhaahday, xagga taakulinta militariga labadaba kor bay u qaaday.
Maxaa laydin siiyey markaa idiin kordhay?
Runtii ku badanna bay siinin, laakiin waxa ayna siiyeen waxay ahayd in ninkii markaa dalka maamulayay Mingiste aagagii SNM ay ka dagaalamaysay oo aaggan Somaliland ku beegan iyo aagga koonfurta ee Doolow iyo ku beegan labadaba madaxdii Etoobiya ee dhulkaa joogtay si toosa loogu amray in SNM arrimaheeda ay dhegaystaan, in SNM waxa ay ula yimaadaan ay taakuleena, maxaanku dhahdaye, ay sameeyaan, in wixii aanu baahano inay nala qabtaanna ay aada noola qabtaan.
ay siiyaan, Waa isla qad. Muddo kadib, Maxamed Kaahinow, waxa marag madoonto ah inaad mooddo in siyaasiyan iyo military ahaanba qolihiinnii mucaaridka ahaa ee ka soo horjeeda dowladda Maxamed Siyaad Barre in laydin naco. Waxaa u daliila 1987-kii waxaa Jabuuti isugu tegey Maxamed Siyaad Barre iyo Mengistu Haile Mariam, heshiis bay galeen. Heshiiskaasi waxaa ka mid ahaa in idinkana xaggaa laydin celiyo, militarigana la kala durkiyo, labadii dhinacba ay isu tegeen. Seed u aragtaa taa? Miyaanay markaa ahayn inaad guul daraysateen, inkastood leedahay military ahaan wixii 84-kii ka dambeeyey waanu kor baanu u kacnay, siyaasi ahaan inaad u jabteen?
May, runtii uma arko in siyaasi ahaan aanu arrinkaa ku fashilanay. Laakiin waxaan u aragnaa laba dowladood oo muddo dheer soo kala horjeeday oo dowladaha superpoweradihiina ay labada qoloba dabada ay kaga jiraan, in la isku dayey in labada qolo la heshiisiiyo. Waad la socotaayoo dowladda Itoobiyana waxaa la joogay jabhado Etoobiya ka dagaalama oo dowladda Etoobiya ay dowladda Soomaaliya ay taageerto. Waxaa ka mid ah Tigray Liberation Front, imkaba Etoobiya maamusha. Waxaa ka mid ah Oromo Liberation Front ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah, maxaanku idhahday, jabhaddii Soomaali Galbeed baa ka mid ah.
WSLF ah.
WSLFta la odhan jiray baa ka mid ah. Jabhaddii dhinaca Amxaarada ka dagaalamaysay baa ka mid ah.
Xaggana SSDF na way joogtay, SNM na way joogtay. Muddadii Ruushkaba gacansaarka Soomaaliya la lahayd waati ayaa ka mid a markii Mingiste iyo Maxamed Siyaad Barre Cadan la isugu geeyey ee Castro uu ka ahaa dhexdhexaadyaha ka ahaa oo intaanu Cadan la tegin uu Xamarna tegey, Addis Ababana tegey.
Fidel Castro.
Fidel Castro.
Madaxweynihii Kuuba.
Madaxweynihii Cuba. Waxaa ka mid ah raggii arrinka la waday madaxweynihii, maxaanku dhahday, Jarmalka Bari, Renigal baa ka mid ah raggii arrintaa, maxaanku dhahday, wax ka waday. Sheekadaynuna wuxuunay ahayd muddadaa dheeree faraha badnayd ee, maxaanku dhahday, la waday. Waxaa ka mid a, maxaanku dhahday, wasiirkii gaashaandhigga Maraykanka William Cohen oo intii Mingistaba joogay oo Maraykanka iyo reer iyo Etoobiya aanay wax gacan saara lahayn, inuu isaga laftiisu Etoobiya yimi ayaa ka mid ahaa. Annaka madaxdeedii Mingistaaba noo sheegay oo yidhi wuu imanayaa ninkaasi, ma diyaar mautiin inaan idin xidhiidhiyo? Halsaase markaa xaqiiqo jirtay oo siyaasi ah oo ururkii Midowga Afrika uu ka mid yahay ayaa ka mid ah. IGAD baa ka mid oo markaa muddo yar horteed la aasaasay oo barnaamijka iyadu ku jirtay. Markaa waa tii heshiiska ay wada galeen Maxamed Siyaad Barre iyo Iyo Mingisto waa kuwii wada galay.
Iyo Mingisto.
Nama saacidaynin, maxaanku dhahday, run ahaantii heshiiskaasi heshiis danna saacidayey Muu ahayn.
Muu ahayn.
Xaaladda iyo marxaladda markaanu ku jirna waxay ahayd xilligii heshiiskaasi bilaabmay mar hawl badan ay noo qabsoontay, mar meelaha qaarkood galbeed iyo bari aggii SNM ay ka dagaalamaysay ay aada u soo kaabiga u soo saartay xadka, oo meelaha qaarkood ay xadka dushiisa deganeed oo aad iska odhan karaysa waa iska xadka.
Yimaadeen.
Mar hadday meeshu 3 kilomitr iyo 2 kilomitr iyo xadka u jirto, waxaad odhan karaysaa dee inay iska uun marka aanu xadka degnay. Awood ciidankii dowladda Soomaaliya uu nagaga saaro dib noogu kaxeeyana Aanu lahayn, oo waanu isla soo dhaafnay taa.
Muu lahayn.
Wuu waday, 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 dabadeedna wuu kari kari waayo inuu halkaana dhaafiyo. Marka heshiiskaa mucdiisa waxay ahayd sida aad u sheegtay. Waxaa heshiiskaa la saldhig looga dhigay Etoobiya iyo Soomaaliya 1964-kii, 1964, dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhacay. Heshiiskiisii waxaa lagu galay Suudaan, Kharduum baa lagu galay. Waxaa loo bixiyey markaa Kharduum Agreement. Kharduum Agreement markaa waxaa loo sameeyey xadka labada dal u dhexeeya in Itoobiyana ciidamadeedu ay ka saarto 15 mayl, Soomaaliyana ay ka saarto 15 mayl.
15 kale.
Marka waxaa la yidhi kii ha la raaco, Itoobiyana meelihii ay ka soo durugsaneyd dib ha uga kacdo, 15-kaa meel ha tagto, Soomaaliyana 15-kaa maxaan ku dhahdaa ha tagto.
15 dib ha uga Waay waay
15-ka meel waxay ku samaysan yihiin wadadan la idhaahda Qaaxo ayaa xagga Etoobiya looga yaqaanaa, xagga Soomaaliyana wadda Wallaweyn ayaa looga yaqaanaayo may dhammaystirmin oo Boodhley iyo Waraabe iyo xoogaa dushiisa xagga hawdka xigta iyo Jayala iyo hoostiisa iyo aaggaasay martaa. Marka iyadoon la dhammaystirin bay xagga Soomaaliya ayay ka qabiyowday, labada xagga Etoobiya ku badan tahay dhammaystirkeedu. Heshiiskaasay labadii dowladeed soo galeen. Ninkii odayga ahaa ee Mingiste iyo dowladdiisii way noo yimaadeen. Heshiiskii waa naloo sheegay ya.
Waay, muxuu idin yidhi markaa?
Si asluub leh oo aada diblomatic u ah oo isagu weliba, maxaanku dhahdaa, runtii si nasteexa ah uu noogu sheegay. Markaa wuxuu yidhi halgankiina dooni mayno inuu baabao. Heshiiskaasaanu gallay. Waxaanu doonaynaa ciidamadiina iyo ciidamadeedaasi inay sinaadaan oo ay halkaa wada degaan.
Soomaad garan?
Oo dib uga soo kacdaan.
Oo dib uga soo kacdaan.
Hay.
Howlgallada iyo wixii aad doonaysaan inaad samaysaanna idiin diidi mayne, laakiin 15-ka meyl gudahooda, 15-ka Soomaaliya iyo 15-ka Etoobiya, xadkaa Soomaaliya, 15-ka mayl ee Soomaaliya ayuun baanu doonaynaa inaydan dagaalado halkaa aydan dagaalo ku wada gelin. Way adag tahay oo dee ciidankii naga soo horjeeday halkiisa markaanu isku qabsanno wuxuu ku jiraa dee within the isla 15-kii meyl buu ku jiraa. Waa hagaag baanu ku nidhi, arrinkaa waanu idinku ixtiraamaynaa, laakiin halganka iyagu joogsan maayo, daynna mayno.
Dagaalkan
waayo haddii kale da uu naga burburaya ya.
Waay, markaa ragga lala shiray ee ay sarkeen Marka saraakiil ma ku jirtay militariga?
Waxaa lala shiray dee guddigii fulinta. Saraakiisha way ku jirta.
Hay, adu maxaad ahayd marka?
Saraakiisha anigu de markaa waxaan ahaa anigu waxaanu ahayn guddiga dagaalgelinta SNM baa markaa ayaa la samayn doonaa. Laakiin markaa hore dee taliskii ciidanka ee guud ayaan ka mid ahaa.
Ayaad ka mid ahayd.
Ha, ayaan markaa Axmed Miraa ka mid a de raggii guddoomi noo ahaa baanduule.
marka ragga wax la weydiinaye
Taliya noo ahaa. Xasan Yunis Habana, Allah raxma, ka mid ahaa. Cabdisamed baa ka mid ahaa, anigaa ka mid ahaa, rag badan oo raggaasa bay ahaayeen. Marka adigu waa la shiray. Markii la shiray
Waad ogolaateen markaa dabcan.
Dowladda waxaanu ku nidhi heshiiskiina wax idin inta dhibaa
Ha, annaga naga iman maya.
Naga iman maayo.
Maxaad samayseen dibad?
Waxaanu samaynay de waanu tashanay. Ya.
Waay.
Waa la tashaday, ilaa rag tala kama dhammaatee. Arrinkaa waa la qaadaa dhigay, waa la qiimeeyey. Laba arrimood oo qura soo baxay. Labada arrimoodoo soo baxay waxa weeye intaa la raaco oo dabadeed halganku halkaa iskaga fadhiisto, ilaa anagu intay askar Etoobiyaana ma nihini, niman SNM jabhada baanu nahay oo halgan siyaasi ahoo hubaysan ku jire. Haddii halkaa la fadhiisto Markaa waa dhammaato.
Waa dhammaatay.
Siduu maalinba nin isaga tegayo ayuunbaa in yar iyo meesha nafta
meel kaloo tagta garan wey.
Meel kale tagta garan weyday ay ku hadho, iyo in tale la helo oo dabadeedna taa lagaga kaaftoomo. Arrintaa markaa waa la fadhiistay. Wixii guddigii fulinta ee SNM siduu u dhan yahay, golihiisii dhexe badankiisii, odayadiisii, aqoon-yahankiisii, saraakiishii ciidamada, waa laysu yimi. Dhooba Guduud baa la fadhiistay. Ya.
Dhooba Guduud meel la yidhaah?
Meel la yidhaahdo Dhooba Guduud.
Halkay ku taallaa?
Waxay ku taallaa waa gobolka Togdheer bay ku beegan tahay oo wadada Qaaxay ku taallaa, Gaashaamay waqooyi ka soo xigta.
Waqooyi ka soo xigta.
Ha.
Dhooba Guduud baa la yidhaah.
Dhooba Guduud baa la yidhahdaa.
Halkaasaad fadhiisatay?
Halkaasaanu fadhiisanay. Arrinkaa dabadeedna waa la qaaday.
Waa Goorma markaa markaad fadhiisanaysaa?
Markaa waxaanu fadhiisanaynaa dee waa 88-kii.
88.
Ha, markaa heshiiskii dee la saxaaxay.
La saxeexay.
Ha. Wuxuu ahaa 87-kiina. Wuxuu ahaa preliminary stage.
Tii hore ahayd taas.
Kii hore ahaa, wuxuu ahaa bilowgii hore.
May, April 1988 baa la saxeexay.
Ayaa la saxaaxay.
Idinkuna May wey markaad fadhiisanaysaan.
Markaanu Fadhiisanayna waa xilligaa. Adigu dabadeedna arrinkaa wixii saraakiil ciidan ahaa waxaa loo diray de qorshihii ciidamada. Ya, marka qorshe badan baa waa la isugu tegey. Cadowgii iyo ciidankiina hor fadhiyey de waa la qiimeeyey, waxaanu haysanana waa la qiimeeyey. Waxaa noo soo baxay markaa waxaa lima Berberaynu ku dhufanaa ma Burciya Hargeysaynu ku dhufanaa. Adigu qorshaha waxa lagu qiimeeyey aakhirkii, maadaama ciidan weyn oo aada u ballaadhan aynaan haynin, ciidankayna hor joogaana uu yahay ciidankii Jamhuuriyadda Soomaaliya, ciidankii qeybta 26aad ee ugu xooga badnaa.
Lahayn.
Ya. Aaggaa gobollada dhexe iyo gobollada koonfureed ee Baydhabo iyo dagaalkii SSDF ta wuu yaraaday. Ya, mana yaraana wuu baaba'ay oo xilligii Cabdilaahi Yuusuf la xidhay ee jabhaddii Bargaalka cayagashay ee aada iyo aadka marxaladda adagi usoo martay bay, maxaan ku dhahdaye, ay ahayd.
Ay ku beegantay.
Ayay ku beegantay. Wax alaali wixii ciidanka ahaay oo dhanna markaa aaggan SNMta ka dagaalamaysay Oo weliba xilligii dambe ee 84-kii buraha la galay, 76-kii, 76-dii dagaaladu culus ee SNMtu qaaday, oo xilligani xadka ku soo dhowaatay, 67-kii ay weliba ay sii guulaheedii dambe uu sii weyn Ayaa maxaanku dhahdaye 87-dii ayaa maxaanku dhahdaye xooggeedii oo dhan halkan lasoo saaray.
toddobiyo siddeetankii ha.
Military strategy-gaan qaadanay horta wuxuu ahaa khamaar, gamble buu ahaa, maxaan gaaladu tiraahdo.
Taliska militariga ee meesha ku shiray iyo siyaasiyiintiinu ma isla socoteen?
Haa, waa la wada fadhiyay.
Marka guddoomiyuhu ma idinla joogay?
Guddoomiyuhu nala jooga, Dhoobo Guduud buu guddoomiyuhu fadhiyaa.
Waay.
Axmed Siilaanyo Dhoobo Guduud buu fadhiyaa. Hadraawi Dhoobo Guduud buu fadhiyaa. Gaariya Dhoobo Guduud buu fadhiyaa.
Oo guddoomiyaha isagoo ahaa markaa guddiga fulinta.
Soomaalida guddiga fulinta Hadraawi ka tirsan, guddoomiyaha guddiga maxaan ku idhahdaa joogtada ee SNM buu ahaa.
Waay, qoladiina militariga ah ee qorshaha dhigaysaa imisaad haydeen?
Dee markaa Saraakiil badan bay ahayd oo Xasan Yunis baa joogay.
Taliskii.
Raallaa layga ahaanaya haddaan wax intay ragga aan ka ilaa. Xasan Yunis baa joogay, Allah raxma.
Male.
Axmed Miraa joogay, Allah raxma. Mahdi Cali Faarax baa ayaa joogay. Dayib Gure baa Allah raxma joogay. Axmed Macalin Haaruun baa joogay, Allah raxma. Allah raxma. Maxamed Cali baa joogay, Allah raxma. Xuseen Kharash yaraa joogay. Xasan Cali Abakor baa joogay. Ismaaciil Aadan baa joogay. Waxaa joogay maxaanku dhahdayey Jaamac Cali Cilmiyo noo madax ahaa baa joogay, Allah raxma, oo marna ahaa guddoomiyaha guddiga dagaalgelinta, marna ahaa xogeyaha gaashaandhigga, maxaanku dhahdaye isna baa joogay.
Talis baad dhisateen markaa.
Cabdisamed baa joogay.
Waay.
Cabdiraxmaan Axmed Xirse, Cabdiraxmaan Xuunshaa joogay ya.
Waad.
Anigaa joogay. Waxaa joogay maxaanku dhahdayey Cali Gurey baa joogay, niman dhalinyaro ahoo dee raggii jabhadda joogay oo dee dabadeedna iyaguna halkaa ku saraakiiloobay oo qaarkood taliya qaybayaalba ay gaadheen ayaa ka mid oo Cali Gurey baa maxaanku dhahdayey
Raggii militariga iyaguna Marka
ayaa joogay. Cumar Dhaka Finish baa joogay. Xandullaa joogay oo odayga noogu weyna ahaaba maxaanku dhahdayey ayaa joogay oo qaybta 12aad maxaanku dhahdayey ka tirsanaa.
Ayaa joogay,
Muuse Bidaar baa joogay.
Waa hagaag, ma dhammayn kartid.
Ma dhamayn karo raggii oo dhame way.
tiradii Marka raggiinaas markaad tashateen.
Xuseen Axmed Guuleed baa joogay. Xuseen Dheeraa joogay. Cabdixakiim Sumuni baa joogay.
Marka markaad fadhiisateen.
Markaa raggaa la fadhiyey, war plan qorshihii dagaalkaa loo sameeyey.
Maxaad samaysateen? Yaa sameeyey qorshaha dagaalka?
Qorshaha dagaalka de waxaa sameeyey ragganaa tirinaya. Ragganaa tirinaya.
Waay, marka miydaan talis iska saarin aqoon ahaan?
Maya, de raggani de Waxay saraakiil sinayaanana way ahaayeen.
Lagu tuunsay.
Saraakiil waayo aragoo academicana way ahaayeen. Xaaladan oo kale de markaa talisyada saraakiil intaba ka badan baa ayaa qorshaysan. Taliska iyagu waanu joognaa, Jaamac wuuna jeergaraynayaa hawsha, marba inbaa ragga qaar baa loo dirayaa.
Adu maxaad ka ahayd marka?
Ya.
Adu maxaad ku?
Anaa Jaamac Cali Cilmi wuxuu ahaa guddoomiyahayaga guddiga dagaalgelinta, xoghayahayaga ciidan inta gaashaandhigana wuu ahaa. Ninka lagu dhahda Xasan Alaarmax Jaamac Alaarmax Xasan Yoonisna wuxuu ahaa ku-xigeenkiisu ahaa.
Yoonis.
Abaanduulkuu noo joogay. Afar baanu ahayn. Ninka lagu dhahda Cabdisamedna wixii dagaalgelina, operations, ayuu isaguna madax ka ahaa.
Operationsku isagu shaqa.
Aniguna waxaan ka ahaa waxay maxaanku dhahday intelligence, Sahanka iyo wardoonka ayaan madax ka ahaa.
Sahanka. Shaqadaadii.
Soomaad garan. Marka adigu arrinkaa qiimeynta faraha badan labaa la sameeyey, aad baa loo qaadaa dhigay, waa lagu guulay. Maalin iyo laba kumay dhammaanin. Options fara badan baa la keenay, qaybo fara badan oo loo howlgalo. Aakhirkii waxaa lagu go'aansaday in number one la dhaqaajiyo Ha.
ciidankii.
In gudaha la galo, in dagaalkaa kama dambaysta ah la qaado.
Ood halkee ka gashaan?
Inaanu ka galo labada talisay ugu waaweyn ama labada magaalo ee ugu waaweyn, ya Hargeysa iyo Burco.
Iyo inaad gashaan.
Inaanu labadaa abaaro. Sababta waxa weeye halkaa markaanu ka soo dhaqaaqayno, marka Tog Wajaale laga bilaabo, marka halkaa ilaa iyo Coodanle, Buuhoodle eriyadaa la eego, Ciidamadu xadkay wada joogaan. Ya, tuulo iyo laba iyo saddex iyo ayaan ilaa halkaa ilaa halkaa aan ciidan degenayn.
Waad.
Raacoodii labaadna wuu daba degan yahay.
Waay.
Ya.
Waay.
Maxaan ku dhahday, kii saddexaad iyo talisadiisina wuu daba degan yahay.
Waay.
Marka haddaanu xadka ka bilowno, niman dabaalanaya oo halkaa tegaya Maahayne, dagaalka aanu qaadi karnaa waa dagaal gelin socda.
halkaa ku dhamaa halkaas ay kaga dhamaanaysa. Waay.
Saacadaha hore ee gelinka, haddaanu subaxdii 6da subaxnimo ku dhufanno, waa dagaal aan 8da saacadood gaadhaynin marka loo eego saanadayada
itaalki
iyo tiknikadayada aanu haysana intay tahay.
Waay.
Dhowr iyo toban tiknikiina Burcay gasha, 12 meelaha tiknika fudud u badan.
Intay leeg bay ahayd tirada ciidanka?
Waxaan u malaynayaa ciidanka Burco iyo Hargeysa galay min 1000, 1200 meelahaasu gaadhay. Burco iyo Hargeysa wuu islaaka more or less labada ciidan. Ciidanka Burco wata tageyna wuxuu watay 12 gaadhi oo tiknikadan fudud ah, seegauyo qoryahan la yidhahdee bara inta saaran toyotayaasha iyo inta barawnka iyo dheesheekayaasha.
Waay.
Laba jiib, laba suu. Intaasay Burco wadatay.
Waay.
Ya.
Taliskaa
Hargeysana waxay wadatay suuyada mid bay wadatay, laba jiibna way wadatay, sideed qorayoo yaryaroo inta tiknikana way wadato segoyda iyo hal qoriyoo BM xabadda qudha ee aanu lahaynba na way wadatay.
Waay. Waay. Waay.
Optionkaa waxaanu u qaadanay dagaalkaas. Horta marka laga qiimeynayo xagga militariga ma qiimaysmi karayo, waa kheyr alcaadi. Ciidanka de Burco iyo ciidanka Hargeysa jooga, qaybtii 26aad oo halkan waxaa tiilay guutada 10aad ee taangiga, Burcana waxaa tiilay guuta taangiga ya.
Guuto taangiina waa imse qiyaastii bil?
Dee markii dambe way iska yaryaraadeena, mid walba dhowr iyo 20 taangiyo shaqaynayaba ayaa yiilay, soomaad garan.
Waad.
Annagu afar taangi baanu lahayn oo Etoobiyaanku na siiyeyo, way nagu adkaatay afartii taangi rabada inaanu soo kaxayno, sababta way halkaa ilaa iyo halkaa distanceka ma soo lugeyn karo. Waxaaba kaaga daran shidaalna waabaanu u weyn. Ya.
Waay.
Markaa qoladii Etoobiyaankaad waxaanu ku nidhi, okay, arrintaas waanu dhammaysanaynaa, hana la siiyo shidaalkii aanu kusoo guuri lahay.
Dib baanu u noqonaynaa waa tira. Hay.
Qodobkaa waanu ku khiyaamayna.
Waay.
Aagga Burco shidaalkii aanu ku gallay waanu ka helay.
Waay.
Aagga galbeedka, taliyihii gaaska 10aad ee Jigjiga ayaa qaabilsan aagga yagan galbeedka ee Hargeysana inuu taakuleeyo.
Waay.
Shidaalkaa wuu naga diiday.
Waay.
Shiq bay nagu noqotay.
Waay.
Maalintaa waxaanu isugu tagnay Kabaqori oo eriyadan Xarshineeda, xadkana aada ugu dhow, oo halkan Madaweyn iyo halkaa xadka kaga beegan.
Waay.
Waxaanu isweydiinay, tiknikada ma ka lugeynaa, ciidanka lugma ku gelina, mise wax kaleynu sugnaa?
Waay.
Xoogaa lacagaanu haysanaa ya. Marka waxaanu go'aansanay aaggan shidaalkiisa inaanu iibino.
Inaad iibsataan.
Haa.
Waay.
Badha saabkii Jigjigana cunuhuna qabtay oo foosta shidaal in Jigjiga ka baxdo Sidii nin naga warhaya ayuu gabadhidii u diiday.
Ma ogola.
Marka waxaanu doonaynaa gaadiidkan shicibka oo inta badan dee dadkii gudaha ka soo galay ah, oo markaanu dee howlgelaynana iyaga aanu ku howlgallo, ayaanu ku talagalnay inuu gaadhiba foosta iyo laba iyo saddex iyo qaado.
Waay.
Qaybtiisa ugu badan waxaa gacan naga siiyey niman reer Jigjiga ahoo reer Awdala ayaa gaday sigaarkaasoo Cabdiraxmaan oo Cali ka howlgalay.
Waay.
Adigu waxaanu foosta foostaynaba, waxaanu meelaha kala warwareegnaba, xoogaa shidaala baanu ciidanka usoo hellay oo kusoo dhaqaaqo.
Waay.
Ciidanka sababta keentay labadeedan ciidan
inay kala waa su-aashaan doonaya inaan kusoo waday ku odhanaya.
Labada Su-aasha keentay may ahayn cillad kale, may ahayn farsamo kale. Waxaa nagu jiq noqday arrinkii shidaalka. Arrinkaa shidaalku markii uu halkaa nala gaadhay, dabadeedna ciidankii Burcana uu dhaqaaqay, waxaanu samaynay howlgalkii Hargeysaanu kala dhiigni oo kala xoogaa kala qaybin.
Waay. Marka Adigu waxaad ka mid noqotay taliskii guud.
Anigu taliska guud baanu ka mid nahay oo
Imisaad haydeen? Sidaad isu dhisteen markaa establishment ee dagaalgelinta ah?
Waxaanu isu dhignay Waxaanu isu dhignay Xasan Yunis iyo niman central committee ah uu ka mid yahay, oo Xasan Guure ka mid yahay, oo Mataan Mahdi Mataan ka mid yahay, oo Carab Nuur uu ka mid yahay, Aaggan Hargeysa ayaanu soo xil saarnay.
Yaad
Col rag central committeegoo Hadraawi ka mid yahay oo Jibiiqa ka mid yahay iyo aniguna aagga Burcaanu tagnay. Aaggan Burco markii aanu diyaarinayna anigaa lay diray ya. Dabadeedna markii ay hawshiisu dhammaatay, dib baan soo guuriyo, dib baan u nimi Jaamac Cali Cilmiya baan u nimi, qoladii waa diyaar baanu ku niri. Dabadeedna waxaanu qorshaynay markii kani dhaqaaqay, haatan haddaynu shidaal weyne aynu Cadaadley ciidankii Hargeysa badhna Hargeysa u dayno, badhna aynu Badhna aan Cadaadley kusii dayno.
Inagu wax ka qaban.
Dabadeedna ciidankii Hargeysa ayaanu kala qaybinay, ciidankii Xuseen Dheere uu taliyaha ka ahaa ya.
Yaad Cadaadley kusii daysay.
Ayaanu Cadaadley kusii daynay.
Markaa taliskii laba qaybood baad ka dhigteen.
Saraakiisha Axmed mid Ahaa Janan Ooga ka mid ahaa ya.
Laba qaybood baad ka dhigteen.
Saddex baanu ka dhignay markan dambe ee xaaladan cusub inagu soo baxday. Awa labadan aagee Hargeysiya Burcu noo aha. Markay xaaladan inagu soo baxday, dib baanu markiiba qorshaha dee markiiba markii wax ka socon Xuseen Dheere iyo taliskiisii ayaanu oo qaybtii Hargeysa ka mid ah.
Xuseen Dheeraad keenteen iyo Yaad Cadaadley ku hagaajisay. Labada talisee kale yaad madax uga dhigteen ee aad
Labada talisee kale ka Burco waxaa taliya ka Axmed Mire Maxamed. Axmed Mire. Taliya ku-xigeen waxa uu ah ninka lagu yidhaahda Aadan Saleebaan.
Fariid.
Ya, saraakiisha la howlgashay ee ciidankaa joogtay ee guutooyinka iyo taliskooda ka mida Xuseen Kharash yaraa ka mida, Xandullaa ka mid ah, Xasan Cali Abukar baa ka mid ah, Mulac baa ka mid ah, Cumar Dhaka Finish baa ka mid ah, Bidhiidh baa ka mid ah oo maamulka iyo waxaan intay barnaamijkan oo dhan, Ilaahay ha naxariisto raggaas oo dhan. Soomaad garan? Ibraahim Jaamac Dhiif baa ka mid ah, Madaxdiin baa ka mid ah, Axmed Macalin Haaruun baa maxaan ku dhahdaye ka mid ah, Jaamac Digaale Ducaalaa ka mid ah, raggan oo dhan baa ka mid ah.
Iyo ka mid ahaa.
Aaggan markaa xir intay
Hargeysa.
Aaggan Hargeysa taliya waxa kaa maxaan ku dhahdaye Dayib Gure baa taliya ka ah. Cabdiraxmaan Xuushaa ka mid ah. Maxamed Cilmi Samatar baa ka mid ah. Gamca Dheeraa ka mid ah. Ibraahim Dhiga Weynaa ka mid ah.
Ibraahim Dhiga Weynaa markaa taliyo u ah.
Ibraahim ka mid ah operationsku u qaabilsay taliska.
Isagaa dagaalgeliyaha.
Axmed Dhagax baa ka mid ah. Soomaad garan? Raggan saraakiisha ee korneylada ee culculisee waaweyn qaarna taliya guutayaal bay yihiin oo guutuu wataa, qaarna taliska ciidanka ayay joogaan.
Iyay joogaan.
Maxaan ku dhahdaye joogi jiray qeybta guutada 10aad Jaamac Yara maxaan ku dhahdaye
Iyaa ka mid ah.
Ayaa ka mid ah. Cabdilaahi Askar baa ka mid ah.
Markaa taliskiina guud.
Markaa nimanka Cadaadle galayna, raggii dee la hogaaminayay ciidanka, Burcana Maxamed Caliya baanu ka soo jarnay. Laba batalyanna ururna waxaanu ka jarnay Qoladii Hargeysa.
qoladii Hargeysa.
Axmed Weyse Caddaa ka mid ah, Axmed Xasan Weyse Caddaa ka mid ah, Allah raxmed Janan Oogo aadha Ayaa maxaanku dhahdaayey ayaa ka mid ah.
Iyaa ka mid ah.
Faarax Xifisaa ka mid ah.
Markaad dagaalka soo gasheen.
Maxamed Ismaaciil baa ka mid ah raggii Hargeysa galay, oo aan Cali Gurey baa ka mid ah, oo labadooda midna mu ahayn saraakiisha ciidamada, raggii intellectualska ahee jaamacadaha ka baxay baa Unityyay wateen.
Iyagu sida goonidaa wax u bartay. Maxamed Kaahinow, waxaad ii sheegaysaa, dhinacna waad runtaad ka sheegtay oo markaad eegto yani waxaad sheegtay intaad ahaydeen iyo tiradaad ahaydeen, laakiin marka dhinaca kale laga eego, miyaydaan wax waalan ahaynoo markaad u eegto waxaanad ku socotaan iyo itaalkan aad leedihiin iyo tiradan aad leedihiin, suicidal waxaan la yidhaaho, ma garanaysaa, ismiidaamin, ma inaad marataan oo intiinana laqa qabto oo inbaad ku tala gasheen, mise waad ogeydeen inaad seed u badheedheen? Yani wax caynkaas oo kale ah, caqliga noocaas xayd keentay?
Horta operationada noocaasa
Ileen rag military baad ahaydeen oo garanayo aqoon leh.
Operationada noocaasi badiyaaba waa gamble baa la idhahdaa, waa khamaar, waa suicide, waa ismiidaamin. Adduunyada dhowr jeer, dhowr meelood bay ka soo dhaceen. Kii intabii ka dhacay kanoo kalu ah ya ciidan Talaabiib iyo Israa'iil laga soo qaaday oo Uganda intabii wax ka fulinaya ka mid buu ahaa. Dagaalkii Kuuriya, dagaalkii Kuuriya ee Maraykanka, generaalkii MacArthur exactly wuxuu qaatay kaa aanu qaadanay oo kaleu qaatay, gamble-kaa.
Madaxweyne Truman baa la weydiiyey.
Shul ama shal bay
Kowdha markaa wuxuu yidhi, "I was almost freezing," buu yidhi. Wadnaha ay fadhiistay buu yidhi markii uu iisoo sheegay go-aankiisii. Kaayagu wuu dhawaayo 150, 170, 180 ayaa Burciya Hargeysa looga soo soconaya saldhigyadii.
Sax sax.
Isaga ortaroo kale 700 oo kilomitir buu kusii daayey. Ya khamaarka laba qodob baanu galnay, dee saraakiil ciidamo hogaamin jirnay baanu ahay.
War.
Horta waa mid operationkaygu wuxuu ahaa waxaan la idhahdaa a matter of a death and life, ama in la noolaado ama in la dhinto. Xaalad kale oo na hortiili ma jirto. Waa laba qiimeynteedii markii aanu samaynay oo xilligaa ciidamadu dabacooda iyo dhibaatadooda iyo burburkooduna dhinaca kale Soomaaliya uu lahaa, waxaanu qiyaasi karaynay oo qiyaasnay ciidanka iyagaasi siduu u socdo inuu mid waliba ku dhufanayo, maxaan ku dhahday, targetkiisii Burciyo kiisii Hargeysa oo aanu dhexda kusii baktiyi karaynin, oo sidaanu u dhaafayna iyo meelahu ka dhaafayana aanu, maxaan ku dhahday, aanu route-kooda dhignay. Labadaasi markay halkaa ku dhuftaan, ya ciidankan xadka jooga ee haddaanu la dagaalano annaka kimistayada qaadi lahaa ama aanaan dhaafi karnayn, gudahan marka lasoo geliyo wax roorahoo macnalahoo uu yeelanaya Uu yeelanaya Ha.
Yeelan male. dee waxaa la galay halkii gunta.
Labada xaaladood marka labadaba la eego, mid walba 90%, 95%. Hargeysana habeenkii lasoo galay, isla habeenkii bartamihiisii waxay ku dhowaatay inay gacanta ku wada hayaan.
Burcana waa kuwii.
Burcana waxay ku ekaatay inay gacanta lagu wada hayo, in yar mooyaano magaalada Burco dooxaa qaybiyey inta taliska xerada taliska ee ciidanka ayuun baanaan gelin.
Intii kale gacanta ku
Intii kale gacantaa lagu dhigay, samaad garan. Laakiin miirowgii dambena lagu soo miiraabay ayaa iyaguna keenay dabadeedna de inaanu dib isu rafanno oo masalan dagaalkaa muddadii hore wixii la helay iyo wixii lagu dagaalamayay iyo wixii la qabsaday, wixii Hargeysa Burco laga qabsaday ayay da ahaayeen. Annaka gawaadhidayadu waxa ay ahayd gawaadhidu markay sidaa Burco isu taagtay qaar baa shidaalka goostay.
ina shidaalku ka
Ha kowdhe, ninka ciidankii waa intaa uu sitaa gaadhiga dagaalka ahee lagu dagaalamayaa waa intaa, maxaan ku dhahdayey, waa maalin dagaalkaa dushiisa saaran.
Ka soo tag. Dabcan wixii aad u baahnaydeen military ahaan waad fuliseen.
Garta.
Labadii meeloodba, labadii talis baad isha ka rideen. Dagaalkii wuxuu noqday wax baahay oo markaa dabeedna shicibkii baa la laayey.
Garta.
Magaalooyinkii baa la burburiyey.
Garta.
Dayuuradaa lala dhacay. Miyaydaan markaa balaayo iyo dhibaato idinku sababin oo aydaan u arag inaad dadkiinii gudahana layseen, kuwii dibaddana soo layseen?
Taa maanaan arkaynin.